Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxda sharafta iyo qiimaha mudan ee qarankeena Somaliland ee hogaaminayaan wasiiradu, iminka waxaa inala joogta oo mudan, maadaama ay maalinta haweenka tahay, inaynu wasiiradeenna haweenka ah iyo teetalada haweenka ku faano. Waxaan salaanta ugu horreysiinayaa marwo wasiir Yurub Abiib iyo agaasimayaasha guud, wasiirkii hore ee caafimaadka, qof qaaliya, Mahdi Cismaan Buuri, agaasimaha warfaafinta, agaasimaha caafimaadka, agaasimaha aynu u nahay martida isaga iyo ururka Naaw, Cabdirashiid iyo marwo Xaliimo, haweenweynaha Nagaad iyo haweenka sharafta iyo cisiga mudan ee halka ku sugan iyo marti sharafka kaleba, rag iyo dumar, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga hadalkii halkii ugu dambaysa baa laygeeyey. Qof kastaana wuxuu igu yidhi soo yaro gaabi intaan soo socdo, dadku way daalan yihiin, waan soo gaabinaya. Waxa keliya ee aan u kacay, waxaan ku hadlayaa magaca hablaha, siday Khadri sheegtay, odhan maayo musharaxiinta ahe, xildhibaanada ah ayaan ku hadlayaa. Waxaan doonayaa, ma raba inaanu isdhiibno oo nidhaahno musharaxiintii ama hablihii dhacay, siday Khadri, gudoomiye Khadri sheegtay. Runtii saasaanu annagu horta xildhibaana ku nahay, waayo ragga marka la doorto ama keeqa soo baxa ama ha dhace, dadkii doortay dib uguma noqdo. Laakiin waxaan qirayaa hablahayagii saraxay ee 28-da ahaa ee aan ka midka ahaa inaanu xildhibaano buuxno weli nahay, oo aanu reerihii iyo degaanadii na soo doortay iyo dadkii codkana siiyey u dhaga nugul nahay, ugana hawl badan nahay kuwa fadhiya ayaan qirayaa. Markaas saa awgeed baan u leeyahay isma dhiibi doono. Halka waxaa laga dhawaajiyey hablaha dumar ma dooran, hablaha habluhu isma doortaan. Anigu waan kasoo horjeedaa, habluhu wayna doorteen, been idiin sheegi maayo, annana waa dadaalay. Waxaa kaloo xusuus mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay ahayd maanta hadday tahay maalintii haweenka laguna soo qaaday hablihii siyaasadda isku sharaxay in dee lagu xuso wixii naloo qabtay. Ee qofka waxa aan loo qabanin dafiraa dee wax jira maaha. Wax la siiyey qofka bini'aadmiga waa inuu yidhaha waxaana waa naloo qabtay, waxaasna way naga qaldanaayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiiradu aad iyo aad iyo aad bay haweenka u gacan qabteen. Runta marka la sheego, waxa weeyaan madaxweyne wuxuu suurageliyey in xisbi waliba, maadaamuu isagu odaygii qaranka u sarreeye yahay, in ay markay ka socon weyday kootadii, in xisbi waliba hablaha ka sharaxo gobolada, oo gobol walba inan ama laba laga sharaxo. Soo gobol walba inani ama laba kamay sharaxnayn. Waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya baa ku oday ahaa, xisbigiisaa ku dhiiraday. Annagu imka gobolka Saaxil oo kale xisbiga Kulmiye laba hablood baanu kaga sharaxnay. Taasna hirdan adag buu madaxweynuhu ku keenay. Waa ogtihiin kursi baarlamaan iyo xisbi dawli ah inay sahlan, inay culus tahay oo aanay wax sahlan ahayn siduu qofku musharax uga noqon karaa. Taas ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dagaalgalay inay hablo la siiyo musharaxiin oo ay hablaha ka noqdaan. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxa kale oo uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu hablaha wixii dhaqaale ahaa ka bixiyey, maadaama isaga dakhliga iyo miisaaniyadda iyo talada iyo hormoodka intaba isaga loo igmaday, uu hormood inoogu yahay. Dakhligii hablaha, hadday komishinka tahay, hadday dhaqaale xisbigu shubanayay tahay, ee lacagtii faraha badnayd, dee inan keliya shilin may bixin, waxa laga bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya dowladdiisa. Taasna way ku mahadsan yihiin. Marka labaad, madaxweyne wuxuu amray in isagu intii uu markaa xukumi karayey, markuu halkaa soo gaadhsiiyey hoos ahaan xisbigiisa, in wasiir walba inanta gobolkiisa ama hayb ahaan ugu xigta uu gacan qabto, lana shaqeeyo, kuna soo saaro xoog.
Taasna way dhacday oo wasiir walba ama madax agaasimo walba oo dowladda ka tirsan wuxuu aad ula shaqaynayay inantaa markaa xisbigu u soo xulay gobolkiisa. Ma odhan karno qaladaadadii dhacay habluhu maanta meelay ka ooyaan ma jirto. Waanu wada hirdanay intayada hadda dhacday, rag badan baanu ka horeynaa naga dambeeya. Xisbiga Kulmiye 10 hablood baa gobolka Saaxil, 10 qof baa gobolka Saaxil uga sharaxnaa. Shanna way hadheen, shanna baarlamaanka way ku guulaysteen oo way fadhiisteen. Shanta hadhay dee anigoo Samsam Maxamed Cigaabaa ugu sarreeya. Marka qadarta Ilaahay, Ilaahay tiisa ma odhan karaya markaa waxba ay xagraday. Hablaha way nala shaqeeyeen, habluhu hablaha way doorteen, laakiin waxaan doonaynaa markii noogu horreysay bay ahayda inaynu intaa ka sii badino haddii Alla yidhaaho, oo aynagoo gacmaha is haysano aynu tiirka yar jabino. Waxaan haddii Ilaahayna gaadhsiiyo ballan qaadi doonaa doorashooyinka dambe inaanu soo saarno annagoo khabiiradii hablaha ah, inaanu soo saarno wada ama baarlamaanku haaf noqdo hablo ama ay hablo wada noqdaan oo dalka ay hablo wada taliyaan biidnillaahi kariim. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Maalinta haweenka adduunka waan hambalyaynayaa. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa marwada ururka Now ee aynu iyadana halkan ugu casubnahay iyo agaasimaha wasaaradda qoyska. Waxa aanu halkan kusoo anigoo mar labaad waan iska teetala badanahay anigu ku hadlaya afka ururka haweenka qaranka oo aan u ahay afhayeen. Waxaan halkan ku haynaa jaaisado aanu guddoonsiin soono shakhsiyaadka ururka sida dhow ula shaqeeya, maadaama ururku hooyooyin yahay. Raggu intaaba hay'ado rag way ku xidhan yihiin, laakiin raggu abaalka ma celiyaan. Ururka qaranka Now wuxuu halkan ku abaal celin doonaa jaada sharaf shakhsiyaadka aadka ugu dhow ee u nugul ee u fududeeya howlahooda inay jaaisada ku siiyaan. Aad baa u mahadsantihiin. Thank you very much.
Hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.